Dhawaada, soo dhawaada. Haddaad unfollow adigu siinayso, sii dee. Maadaa xanuunsanayo meesheeda soo galay mise aniga? Adigu maxaad meesheeda ka soo doontay haddii aad buuq doonin? Orodoo dee hooyada laxooda la dub. Haddaad doonayso duco, masaajidka gal dee oo la soo ducayso. Haddaad doonayso wax kalena, dee inaad halkan wax kalead usoo doonatahay. Unfollow, unfollow, followgaaga maxaan ka helayaa? Waad bukee, waad bugtaayo, qabyaalad iyo balaayo saasaad u cararaysaa. Iska caddaysa dee, ila kuwiinina Qur'aan ma akhriyaane, kuwiinina ma Qur'aan bay akhriyaan? Waxay doonaan bay ku hadlaan dee. Annaga maxaa noo diidayaa? Ilaahay baa naga xaaraantinimeeyey.
Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiina, sii sheergareeya, meelaha kusii turtura. Haddaan ammaan doonayaa buu si kalaan wuxuu odhan lahay, anuu ammaan mau rabo, anuu halkeedis ma ooy ama taa ama reen ama dee saa u kala qaad ama isku qaban. Ama reema ama taaha, ciyaalkaa yaree samuuradda la dhacaya naasaha iyo candhada iyo dhafoorka iyo madaxa la dhaca, ma ooy ama reen ama taaha, anu kaa dayn maayo. Ama daad ooydo daad adunbaa ciilan. Aniga haddaad i daawanayso adaa ciilan dee, madaxu yaanu ku bararna iskaga baxo meelaha Ilaahay daawo, kuwa reerkiina daawadee, kuwa reerkiina oo daawadee. Aniga maxaad iga daawanaysaa haddaad ooyeysood barooranayso oo hadalkayga ku dhibaayo oo dhib u aragto ood runta ka baqanayso oo runtu xanuun iyo xanaf iyo deelqaaf ay kugu tahay oo damqanayso? Reerkiina daawo, reerkiina u camir, reerkiina sheergare, reerkiina laygta iyo qosolka iyo aada iyo loofka saar. Aniga kuma baahni haddaad i daawanayso, aniga jeegaan ba iga badan. Soo dhawaada iyo jeegaan. Fatax waan ku salaamay, inantaa habrarka ayaana waan salaamay. Fataxay waan ku salaamay in adeero Fatax Daahir iyo Jiir iyo soo dhawaada iyo asxaabta kaleba. Markaa ha ooyina haddaad daawanaysaan, asluub iyo akhlaaq ku daawada. Waxaan laga hadlayaaba idinka laydinka hadli ma barnaamijkayga xagga sare soo akhrista. Maxaan ka hadlayaa? Ma idinkaan idinka sheekaynaya? Ma siyaasadda Somaliland gudaheedaan ka hadlaya? Maxaan ka warramayaa? Dee idinka idinka hadli maaye, lambarkiina xejisto yaani tii hore idinka sii haysan, tii hore iyo halkii horunba idinkaga sii dhegan tahay. Marka ayaa lambarkiina aabo aabo hadhagdhagaagina, isku ooyna. Midda kale, idinku Qur-aan ma akhridaan, waa caytantaan, waxaad doontaan baad tidhaahdaan. Annagoo cabanayna miyaadna aragteen oo le waad caytantaan, hana caayina, inaga daaya, inaga yareeya, naga dhimaay, naga aboowaya, annagoo le sida tawaawuca sida miyaadna aragteen? Ma jirta dee. Markaa rag hortood ha cabanine, dee lambarkiina xejista. Saad ragga ula caytanteen xiniyaheeda yeesha, rag baad la caytanteen. Waxana waa rag, waa lagu caayaya, waa lagu dhalaalinaya, waa laga dhanaansanaya dee. Ila nin baad la caytamaysaa, rag baad hablahoodii caayaysaa, dumarkoodii caayaysaa, hooyooyinkood caayaysaan, reerkoodii caayaysaan, halkay ku dhasheen caayaysaan, deegaanadoodii caay. Miyaa lagaa daynaya markaa? Annaya ammaan annaan ku caaye, ayay codee aan kaa codeeye, aan kula kaftamo hayla kaftamin, aan waxaan doonaan ku idhaahdo hay odhan. Dee ma noqonayso ereyada noocaas, ismaba galaanba, ismaba galaan. Aan ku caayayo cay waa micne, aan ku ammaanayo ammaan waan garan karaa, aan ku codeeyayo codee waa waxaan fahmi karo. Laakiin intaa cakiskeeda aan kugu sameeyo ee ha igu samaynin, dee kaa yeeli maayo, san kaaga yeelaa. Midda kale, mar aad intaad ragga doonataan hadhowna idinkaa soo baroortaa. Barnaamijkaygu idinka muu ahayn, laakiin waad iga dudeen hantanagaagarkiina iyo dee saa dee wada xaba saa oomi baa saa idinka baxaya. Haddii laba kelmadood laydin idhaa waxbaan odelay, waxbaan ololena, hasad wada ooyeysaan, garaaco fataalo. Barnaamijkaygaba idinka ma aha, heer laynka soo idinka arkaya, maxaad igaga qarqaraysaan? Maxaad haayeen? Anigu idinka maana idinka hadlaya, barnaamijyo kaliya xisaabaad kaloo idinka waaweyn baan wataa oo idan idinku gaadhin, oo ciyaalkiina yare lifeka soo gala aanay ka hadli karayn, oo cilmiya oo philosophiya oo filimaana kama hadli karaysaan. Waxaan ka hadla anigu taariikhna haddaad ila timaadaan, anigu dhulkaan idinka taagaya, oo wallahi dhulkaan idinka taagayayo. De waxaad tiin baan idin baraya suni habeenka dhawaad baa idin jarabaray ee wada oydeen. Haddaba xamila, waxaan ka hadlayaa waa labada qodob ee saddexda qodob ee xagga sare ku yaalla ee ah Soomaaliya iyo Jabaan dowlad ma wada noqon karaan? Adduunkan cadaaladi ma taalo. Soomaaliya iyo Jabaan waynu ognahay labadaba xaalkooda, ayay Qaramada Midoobay calankooda ka wada taagay, waa cadaalad darro. Soomaaliya iyo Jabaan, Jabaan waynu ognahay technology ahaan iyo dad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaan waa dowlad weyn oo dhisan oo dhaqaalaheedu dowladda saddexaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan ah. Technologyga dowladeedu maamusho iyo dadkeedu maamulo marka laga yimaado Maraykanka, dowladeedu say u dhaqanto, nidaamkay ku dhaqanto, hab cashuureedka, wadooyinkeeda, dhismayaasheeda, adduunka waa dowladda koowaad ee ugu horeysa technologyga. Waa dowladda saddexaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan leh. Waa dowladda saddexaad ee adduunka ugu samcadda badan leh. Waa dowlad marka laga yimaado 1945-kii wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka aan weliga dagaal ka dhicin kale, tsunami mooyaane, aan dagaal kale oo gacan ka hadlaya aanu ka dhicin. Dowladda iyo dowlad la ilaaliyo oon deegaanadeedii haysan oo maamul goboleedya isku haystaan, oo ninka federaalka ka maamul goboleedkii ka awood weyn yahay, ka cudud weyn yahay, Degaan kale aan u gudbi karayn ilaa diyaarad mooyaane, Shabaab joogto, ciidamo shisheeye joogaan oo AMISOM la yidhaahdo, baddeedii lagu muransan yahay, dhaqaale aan lahayn oo adduunyadu kabto. Ilaahay xaalkeedu dee yaa rabbalcaalamiina, dee yaa walaa xawla, dee ma garanaysaa, yaa rasuulullahi tabcaana. Iyo Jabaan baa la yidhi waa wada dowlad. Dee say dowladu wada noqon karaan? Adduunkani waa cadaalad darro. Adduunkan Jabaan iyo Soomaaliya dee dowlad ma wada noqon karaan. Baleeg, Jabaan waynu ognahay iyo Soomaaliya dowlad wada ah oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa calanka ka wada taagan. Taas waa cadaalad darro. In xataa lagu dhawaaqa cadaalad darraaba waa sumcad darro, waa sharaf darro, waxaan caqliga gelen weeyaan. De Soomaaliya waynu ognahay iyo dowlado kale oo jawaawiisa iyo Jabaan dowlad ha wada noqdaan, ama Soomaaliya iyo Maraykan dowlad ha wada noqdaan, de waa wax waaliya. So Jabuuti iyo China dowlad wada ma noqon karaan? Inay dowlad wada noqdaan oo labaduba si dowlad ah oo magacuun afka lagaga dhawaaqo waa magac, laakiin Jabaan iyo China dowlad ma wada noqon karaan. Jabaan waxaa ku nool 1 bilyan iyo 160 milyan oo qof, in ka badan weliba, ama meelaha ku dhow, ama 1 bilyan iyo 100 milyan oo qof, halka ay Jabuuti kaga nool yihiin 500,000 oo qof ilaa 800,000 oo qof. Waa nus milyuun ama milyan in ka yar, ama milyan in ka yar, adugu milyan in ka yar, waa nus milyuun, 500,000 oo qof. 500,000 oo qof baa Jabuuti ku nool. Chinana waxaa ku nool 1 bilyan iyo 100 milyan oo qof. Isla markaana waa dhaqaalaha labaad ee adduunka. Isla markaana waxa weeyaan waa dalalka adduunkan Ilaahay ka sokow, casaawajale ka sokow ka taliya ee veto powerka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Maskaa dil hadduu dal yidhaahdo dalkaa ku duula oo lagu duulayo, haddii dalkaa ku duula adduunka oo dhan isku raaco, uu isagu diido, veto power saaro, saas ugu saariya, laguma duuli kara. Dee hadduu veto power saaro yidhaa waxaas shaqayn maayaan reer Yurub iyo Maraykanow, waa sidaa u saaray. Dalkaa iyo dee Jabuuti dowlad ma wada noqon karaan? Bilaaduunkyadeeda aduu eega isku wada muuqmuuqata, ma wada noqon karaan. Isla markaana kusii darso, China Jabuuti buu haystaaba, wuxuu ku leeyahay 1 bilyan lacag ka badan buu ku leeyahay oo dayna, oo hadday bixin weydo dalkeeda buu iibinayaba. Dee waxaa jooga ciidamadiisii baa jooga China. Ciidamadii China ayaa Jabuuti base ku leh oo military base ku leh, ilaaliya, oo haddii niic ay bilaabaan dhulka la jarayo. Dowlad la haysto iyo dowladdii wax haysatay ayaa la leeyahay waa wada dowlad labaduba, dee ma noqon karaan. Adduunka waa la isu quusinaya, waa quusin, macnaha waa quusin. Dee hebel waa fariid iyadoo loo tuuya maaragtay, weli waa doqon baa loo yaro qarinaya, ma garanaysa? Waa xisaab. Hebel waa fariid, waa doqon. Haddaad aragto qaarku baashanayo fariid fariid kule, cilmi waa lagu qarinaya, ka bood, waa hogay. Marka waa loo quusinaya dowlad dowladdii haysatay laleeyahay waa dowlad. Dowlad dadkii aanay Jabuuti iyo China halkay kala joogaan, dee waa cir iyo dhul bay kala joogaan, cir iyo dhul ayay kala joogaan, haddana waxaa laleeyahay waa dowlad. Waxaa marka la waswaalayo waa nooca. Haddaba hadalkaygaas o dhan maxaan uga socday? Jabaan iyo Soomaaliya dowlad ma wada noqon karaan? Ma wada noqon karaan. So Jabuuti iyo China dowlad ma wada noqon karaan? Ma wada noqon karaan. Waxyaabaha adduunka ee caqliga aanan gelin dee aad yaabaysid marka dad saa ugu firfirsato. Sheekh Mustafe iyo sheekh iyo kan la yidhaahdo inay Dirisna sheekh ma wada noqon karaan? Dambe ma wada noqon karaan. Saasoo kale taas baan uga jeeday nuxurka hadalkaygu kaasun buu ahaa, tusaalayaashaan idinku soo qaatay. Sheekh Mustafe iyo in Ingiriiska la yidhaahdo ololaha ku jira siyaasiga ee munaafaqa ee nabad iyo nolol ka tirsana, siyaasi iyo sheekh wuxuu yaan la kala garanayn, sheekh ma wada noqon karaan? Sheekh Mustafe oo sheekh caalima oo diin iyo maadiba cabay oo Ilaahay intuu yidhi ku hanuunsan oo dadka khayrkana faro, wanaag xumaantana magaranaysa ka reeba, diin iyo maadi baan lagaga daba dhufan, muxaadirooyinku leeyaha la garanayo. Bal ina Ingiriiskani shan muxaadiro uu leeyahay oo caana oo la garanayo dadku dhegaystaan noo keena. Sheekh Mustafe muxaadirooyinkiisa caankaa waxaa ka mid a sataarkaa ka mid a Hebel Khan. Waxaa ka mid a muxaadirooyinkiisa caanka muxaadirooyinku nolosha kaga sheekeynayo, taariikhda Islaamka, muxaadirooyinku kaga sheekeynayo dowladaha dumeeye waxay ku dumeen, muxaadirooyinku kaga sheekeynayo ee sida dad loo dhiso, muxaadirooyinku kaga sheekeynayo sida wax loo qaybo, muxaadirooyinku shan 2000 muxaadiro oo caana oo muxaadiro aanay ka dhicin buu leeyahay Sheekh Mustafe. Ma leeyahay dee. Midda kale waa sheekh dhowrsan, Ilaahay magaranaysa siduu yidhi ku toosan, dadkaan lacag ka qaadin. Salaada subax haddaad masaajidka ugu tagto qur-aanka kuu marinaya. Dama fahmaysaan? Ma hotel furan oo aan odhan lacag igu soo gala, diini haddii maadi kaad weydiisaba aad kaga daba dhufanay. Dee walaa aqoonyahanka kuwanaan sheegtaa aanay dee aqoon maadi iyo mid diini waxay doonta hadday tahay aanu la iman karayn.
Aqoonyahanada sheegtay jaamacadaha dhigay, niclayaasha ee gaalada futada u dhaqay, fataaniinta aanay ula iman karayn dee, ma ula iman karaan Mahdi Sheekh Mustafe, ma ula iman karaan. Diinina dee iskaba tag badee ka tagda. Sheekh Mustafa haddaba ka qajila oo ka xishooda oo la bilood lay dhegahayga waxaan ku maqlay in aakhire la hortegaya, iyadoo lagu yidhi Sheekh hebel mufti baa tay caynkan, oo yidhi sheekh mahii weli laakiin macallin baanahay. Eeg, sheekh nin macnaha wuu isxaqiraya, hoos buu isu dhigaya. Eeg, wuxuu leeyahay sheekh ma yihi, maan gaadhin, laakiin macallin baanahay, dadka wax bara, macnaha macallin baanahay dee, teacher baanahay ee ma yihi sheekh, maan gaadhin. Macnaha hoos buu isu dhigaya. Qaaraan isaga hooyadood u dhaweynina waxay leeyihin sheekh yaanu nahay, oo lala ku wada jiro, mikrofoonka wada haysta, 1da Loolayo, 2da Loolayo, 3da January, February, dumarka iyo raggu siday isu toobaariyaan baan baraya. Qaar lena waxay leeyihin culimaanu nahay. Wadayna Ingiriiskan ka mid yahay xaaruulwaalkii qanjaa waaweyn leh ee macal macal kan macasha weyn leh. Mash dee ma raggaasi sheekh sheekhyo ma wada noqon karaan dee? Waa siday Jabaan iyo Soomaaliya isku yihiin, waa siday China iyo Jabuuti isku yihiin oo kale dee, ma wada noqon karaan. Adduunyada waa la iswada waalayaa. Laba nin oo aan isu dhaweyn baa la odhanayaa sheekh. Dee sheekh muxuu ku yihi? Sheekh Idris muxuu ku yihi? Sheekha waa la yaqaan, sheekhu waa sheekh, sheekha culimada waa la yaqaan, culimada waa la garanaya, culimada Soomaalidu waa la yaqaanaa. Waa Sheekh Dirir, waa Sheekh Mustafe, waa Sheekh Umal, waa Sheekh Cali Raage. De culimadu waaweyn waa kuwa ee Soomaalidu. Waxaan kale waa soo raac, waa jimco raac, waa jimco raac dee. Sheekhya maaha, maaha dee, maxaynu isu waalaynaa? Maaha. Marka haddaan qaraxya iska sheegto onan far saaxiibadana idhahdo muusiga iga daba garaacaya laxanka oo muusishana noqda, iga sii daba qayliya, Maxamed Daahir garac, iga daba qayliyaan, ma sheekh baana? Qaar baa inoo tagay garacoo yaroo cadcadoo iscadeeyo, ciyaalkii baynofaada ah ee diyaanada, ciyaal diyaano, qaar diyaano marsaday bay inoo tago, yidhi culim maanu nahay, Mansoor hotel karaystay, noo soo gala. Sheekh yaa maxaad Sheekh Dirir ugu iyo Sheekh Mustafe muxaadirooyinkooda u dhegaysan weydeen? Reer Hargeysow, ciyaalka yaree marsaday diyaanada ee Yurub isku soo caddeeyey ee diyaanada iyo libista soo marsada, maxay ka sheekeynayaan? Ee la sidan leh, ee sidan leh, sheekha akhri sabaanka degdegsan, sheekh baa dee sidan buu leeyahay, muxuu ku sheegaya? Yow yowbe, muxuu dee kaaga sheekeynaya? Naagta yaree kuyuuga u gelaysay, reer Hargeysay, miyaad masaajidka Sheekh Mustafe muxaadarada ka akriyo jimco walba, khudbadda jimcaha ka galo, miyaad geshidood Ilaahay ka baqatid? Haddaad diin jacayl ay kaa tahay, diin jacaylka ama dubadoon baa tay, wanu ku fahansan annaga runta kuu sheegayne, dubadoon baa tay iyo sawirdoon iyo yurubdoon iyo filmaan kale, waanu ku fahansanay, dadkuna way ku fahansan yihin. Inanta yar ee aad aragtaan nin hore u soo fadhiya oo sheekh sheeganaya oo sheekh wadaad xumaa oo sheekh beenaala, inanta yar aad aragto iyadoo kuyuu ugu jirta, wallaahi oo bilaahi oo talahi aan muxaadira doon ahayn, sheekh doon ahayn, wax kalay doonaysaa, way fidkay wareegtaa, intay tukatay haddana tumataa, ka booda waa lii. Hablihiina qabsada leeyahay reer Hargeysa, hablihiina qabsada. Sheekhyadan beentaana dowladda aad iyo aad baad ugu mahadsantay inay Ingiriiskii xaarcunka ahaa ee qabyaaladu ka buuxday iyo cunfiga iyo kala qobqobka iyo kala fogeynta dadku, ninkaa inaad soo mastaafuriseen, inaad soo mastaafuriseen, aad iyo aad, aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Bravo waanu idin leenahay. Kuwana inaad noogu soo dara waanu idin sugaynaa. Dowladdaydii baa tiin, sharaf iyo karaamaanu idin haynaa. Kuwan ku soo dara ciyaalka yaree ee baynofaad iyo enta iyo diyaanada marsadana ku soo dara cadcadkaa eele hotel baan sheekh kule hotel baan kiraysanayaayo, hadhow toole, hadhow toolena odhanaya dadkii baa buuxsamay oo amnigaygaan u baqay, oo Ilaahay baad dartii baad waxu fidinaysay bay hadday runkaa tahaye, oo waxaad lahayd muxaadiraan dhigayaa, Ilaahay dartii baan idiin wacdiyayaa, wixii aakhiriya adduunya baa ku liibaanayseen baan idiin sheegayaa, wixii xun baan idinka reebaya ayaad lahayd, soo maaha? Oo muxaadiradaadu saasay ahayd dee, sheekhu intaas buu dadka faraay, wixii xunna uu ka reeba, wixii sanna wanaagsanna wuu faraa. Dee sidaad markaa u tidhaahdaa amnigaa khalkhal galay oo dadkan wuxuu sheegayay baa ayaan ka baqay dee, sidaad u tidhaahdaa ood magaaladii u wasakhaysaa, burush xaar loo marisaa, eeyo ku dhalay naga soo baxa, eeyo eeyadu dhashay hooyadii Sheekh Wasiye. Yurub baad ka tagteen markii madaxa dhulka laydinka taagay ee dacasadii dhulka laydin dhigay laydinka dhanaansaday baad doonaysaa inaad Hargeysa tagtaan oo dad hablaha yar ka soo dhanaansataan. Waanu difaansanay. Islaam waleeba ilmahaaga yar inantaada lugta ka xidho, yaan laga dhanaansanin. Raggani sheekhya maaha, qaar la xamaysayaalo muusishinaay wataan, waa been. Xidigaha Geeska ku biireen, iska ilaaliya, waa lii. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi aanay ahayn Xidigaha Geeskunbaa show markay qabanayaan kiraysan jiray.
Xidigaha geeskuunbaa kiraysan jiray hotel. Waxay wadaad hotel kiraysanaya. Mu masaajidka Calimataan ku qabto, mu masaajidka Sheekh Mustafa ku qabto, mu masaajidka Sheekh Dili Tukiye ku qabto, mu masaajidka ku qabto Ibraahim Dheere, mu ku qabto ka baxsane. Maxaa u diiday, motherfucker? Hotel Mansoor, Hotel Guuleed, Hotel Crown. Sheekhinan diriseynta hotel kiraystay buu yidhi $10 igu soo gala, waxaan barayaa siday lamaanayaashu u wada noolaadaan. Ma laba lamaano oo israba oo isqaba oo ubad leh ayaa siday u wada noolaadaan iyo siday u wada nool yihiin iyo xilligay isu tegayaan iyo xilligay kala tegayaan iyo xilligay wada seexanayaan aad u sheegaysaa? Hooyadaadii saladhka ahayd oo si karaaciyo karaacin ku dhalay raas baa tay saladha oo yaahuya. Hooyadaadii xumbadoo batuluga ahayd oo fasay macal dad isqabaa. Sideed u tiraa macallin baad u noqonaya? Leesh baad u tiraa leesh? Dabaca sayr baa kaa dhowaa oo yidhi dhallinyarada yaree iminka soo bilaabaya ciyaaraha jiirka ee waxaa aqoonin ayaan wax baraya. Dabaca sayr baa kaa dhawaa, meel salaxaan ka bilaabay, aduu xaggii sanad ka bilowday. War laba isqaba waa waalide, waa waali. Bal idinku Ilaahay baan idinku dhaashay, maanaan waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Bal nin le laba isqabaa, wuxuu muxaadaradiisa alkudhigeedu waxay ahayd toobabaridda lamaanayaasha ama sida loo wada noolaaday lamaanayaashu wada noolaadaan ayaan tababare ka noqon. Markaa de waa maxay cilmiga anu? Bal cilmiga lagaga baxo abaaraha dee ii sheega camu lamaanayaashow, bal cilmiga anigu ii sheega. Ma laba qof maxaa loo sheegayaa? Ma siday habeenkii isugu tagaan? Ma sida sariirta loo xaadxaadho? Sida unsiga loo shito? Sida ciyaalka iskuulka loo geeyo? Sida khilaafaadkooga loo xaliyo? Maxaa loo sheegayaa? Waxaynu ognahay oo kale laba kastoo lamaanoo isqabaa inay si gaara iyagu isku fahmeen u wada nool yihiin, oonan anigu fikirkayga u sheegi karin. Dee aniga qof kale sidaan u wada noolay, annagaa wada nool isku fahanay. Dad laba kale oo aan midaan saaxiibnaya xaaskiisu si kale wada nool yihiin oo iyagu isku fahmeen oo isku afkartaanun. Marka fikirkayga aniga igu dhex jira dee uma sheegi karo, ma qaadanayaan. See u qaataan dee? Ma qaadan karaan. Waayo isagu wuxuu ku dabaqayaa markuu leeyahay tababaraha lamaanayaasha ama tala bixinta lamaanayaasha, wuxuu ku dabaqayaa isagii reerkiisa iyo xaaskiisu siday u wada nool yihiin. Dee xaaskiisa iyo isagu siday u wada nool yihiin ayuu ku dabaqayaa. Dee dadku isagii xaaskiisa ma wada aha. Laba isdilka ku wada nool iyo quhodhiikid iyo qubqacda, laba ilaa isa sabaaxdayaan aan gaminba, laba hadal fiican iyo wanaag ku wada nool, laba jikada isu gala oo wax soo wada karsado, wax wada qabsada. Nin baan jikadaba ka boodo ka xanaaqaba, mid baan bil ciyaalkiisii 3 bilood aragba. Lababa sibay wada nool yihiin, lababa sibay wada nool yihiin. Dee hadaad markaa tidhaahdo si keliya wuxuu ku sheegayaa, dee ma soconayso, ma soconayso. Sheekh Beenaalow, si keliya waxba ugama sheegi karaysid. Bilaa dhaqan baad tay, dhaqan xumada inaad Maraykanka kala timid kula noqon kule. Maraykanku wuxuu kugu haystay baa saxa. Hooyadaadi bilaa hooyada caay mayne hadday doonto islaan yaro miskiinade, laakiin sheekh de macal weyntay macashaadan iyo waxaagan iyo jawaawisnimadaadan iyo dee jawqufnimadaada dee nagala baxo, nagala tag. Ta kale ka sii daranima waxa weeye, ma sheekh ba, ma siyaasi ba, ma campaigner ba oo ma ololi ku jira? 90-kaba ololi ku jira. Nabad iyo nololey Soomaaliyay. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Barbaraawi oo xisaabaadka ay xiisadaha geliya, maad aragteen xiisadaha campaignada ololeynaya oo Somaliland xataa ololeynaya, Somaliland ay u dhasheen, Somaliland soomay dhalan? Miyaad aragtay iyo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Barbaraawi iyo culimadeena kale oo u ololeynaysa Somaliland? Miyaad aragtay? Weli ma jirta. Dee arrimo caamay ka hadlaan. Hadday siyaasadda ka hadlayaan, si guud bay uga hadlaan. Tii adduunyada soo qaataan, tii xilligii waxay soo qaataan Cusmaaniyiintii, haddana way ka gudbaan. Waxay soo qaataan Sataarkii, haddana way ka gudbaan. Waxay soo qaataan taariikh bay ka warramaan. Macnaha taariikhdaasay siyaasaddiina ku dhex jirtaa. Eeg, taariikhda ayay siyaasadii ku dhex jirtaa, laakiin si toosa uma duqeeyaan Soomaaliya, si toosa Somalilandna uma lidaan ama uma taageeraan dee ama uma liidaan isagu. Laakiin wixiis waa waalidee, ma waa campaign caadi ah. Soomaaliyaay meel 1da Luulyo xaflad kasta u taagay. Maad aragtay Sheekh Mustafa oo edhime taagan ama Sheekh Dirir ama Sheekh Barbaraawi? Maad aragtay weli? Yaa arkay? Cari yaa arkay? Dila Hargeysa ku nool yihiin, waa reer Hargeyse. Yaa arkay? Ii sheegi karaa? Maraykanku haddaba ninkan isugu soo saaraa 1da Luuliyo Nairobi, waa kan isagoo ooyaya. Maxaana sheekha? Hooyadii baan sheekh ahayn, hooyadii ayaan sheekh ahayn. Ilaahayna dembigama qorayaba, wallahi wallahi. Waayo Ilaahay sheekh buu cadaabta ugu horreysiiyaa ka been sheegay sheekhnimadiisa iyo culimada iyo diinta ka been sheegay, waa kuwa ugu horreeya cadaabta taxadka taga. Waa sheekh midda kale kusii darso qabyaaladaystaa oo kitaab qabyaalada halkan u surayey oo naxli iyo xumaan iyo daaroodiisam iyo dad kale nacayb halkaa uu ka taagayey. Ma sheekh baa?
Muxuu sheekh ku yeetay? Sheekhu eeg, culimada waynu soornaa, culimada waynu jecelnahay. Reer miyigeenu xataa markay u yimaadaan culimadu, dee wan bay u goolaanay, u qalaan oo way soo dhaweeyaan. Iyagu xataa diintaan garanayn way soo dhaweeyaan, way jecelyihin. Maxay u soo dhaweeyaan? Waa culimo, way ku karaameynayaan, way ku sharfayaan. Waxaa laga yaabaa ninkaa u gowracay wankaa ama orgiga inaanay uga dambeynba, ama islahaa beritoole tuulada gee ama saylada xoolaha magaalada ah kugu dhow oo soo iibsoo reerka raashin usoo sii. Haddana culimada u timi, ama timo weyn ha ahaato ama tabliiq ha ahaadaan, ayuu u goolaya, u qalayaa dhaco, isaga uu iska dhowrayo muuqasheen. Culimadu sharafta iyo karaamadaasay leeyihiin. Laakiin ninka siyaasadda, siyaasiga, ninka kambeynka, ninka dadna nacaya, dadna jeclaanaya, ninka qabiilka ku hadlaya, dee culimadii samcadda iyo sharaftuu ka dilaya, siduu Sheekhu Umar sheegay. Ee shaarkan iyo khamiiskan iyo koofiyadan beentaa uu culimada u xidhan iyo wadaadnimada intuu dhigo, siyaasadda ha galo, nabad iyo nolol wasiiri magacaha ku yidhaahdo, danagala dhex baxdhe hooyadaadi jaaqufkaadi wase waxan ee yaayadu dhashay Somalilanay soo mastaafuriya kuwana yaree fashionka wadaadada casriga. Ma wadaad modern maba jiraba? Wadaadada modernka ee casriga baanu nahay. Wadaadada ma diin modern baa jirta iyo diin baaliya baa kala jira? Ma jiraan diin. Diintu waa tii 1400 oo sano ka hor soo degtay. Hal diinu baa jirta oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Haddaanay diin casriya jirin, taa macnaheedu waxa weeye agadaa hooyadaadii dhilada ahayd wasade na soo garaaci la hooyada manan baabaha u meherinayn. Haddii aanay diin modern jirin, taa macnaheedu waxa weeyaan inaanu wadaad modern oo casri inaanu jirin. Sax dee, waa sax. Wadaad modernna ma jirayo dee. Eeg, diintu modern maaha. Diintu waa diin, waa hal diin oo keliya, waa diinteennii suubaneed ee Nebi Maxamed laynoogu soo dhiibay risaalada bes. 1400 oo sano kahor baa lasoo dejiyey. Diin baaliya iyo diin casriya ma jirto. Sheekh baaliya iyo sheekh modernna ma jiro, ma jira dee. Markaa markay leeyihiin sidan sheekh waxaan nahay culimada modernka, culimada casriga, culimada dhalinyarada, culimada dhalinyaradu ma jirto. Dhalinyaro, caamo, oday, islaan, oday 20 jir, 100 jir, 50 jir, hal culimo ah bay wada leeyihin. Culimadu waa mid, siday diintu mid u tahay. Eeg, markaa marka diintii laynoo kala saarsaarayo, waxaa laynala soo gelaya dhaqamo kale, waxaa laynala soo gelaya cunfi, waxaa laynala soo gelaya qabyaalad, waxaa laynala soo gelaya caadifad, waxaa laynala soo gelaya kala qobqob, waxaa laynala soo gelaya ka dhex faa'iidaysi, kitaabo kale wadaadada Daaroodku sitaan. Dowladda bravo baanu leenahay, saara horaan idinku sheega anigu. Haddii kale sida nimanka Hawiye loo galay ee looga dhanaansaday ayaa wallaahi oo bilaahi tallahi saaqow laydin kala furfuraya. Laakiin waa iska fahanteen, social media oo dhan waa laga kacay, dhallinyaradoo dhan way mahadsan yihiin. Waxaan waan is wada gaarsiinay, waanu wada ognahay. Sheekh Daarooda ka booda weligiin, xataa masaajidku tukinaya ku tukanina, si kaluu diintaydu ku dhigayaa. Waa khaniis, waa munaafaq. Kuwii Australia khaniisiinta ahaa ee sheekhyada sheeganayay Daarood bay ahaayeen, waa wada ogtiin, indhihiina ku wada hayseen, YouTube-ka ku wada jiraan, waa caan caan dhalay. Ka booda, iska ilaaliya. Sheekh Kiiniyaawi Muqdisho iyo Soomaaliya 30kii sane ee ugu dambeeyey, last 30 years, Soomaaliya way burbursanay. Muxuu u tegi waayey Sheekh Kiiniyaawi? Intaaba sheekh buu hayo, Kenya jooge, muxuu maalin keliya u odhan waayey "Walaalkaa cafi"? Muu odhan dee. Maalintuu nin Hawiye Daaroodi qabsaday ayuu soo baraarugay. Ilaahay ma yaqaanaan, Daarood bay ku alla yaqaanaan, Daarood bay ku alla yaqaanaan. Wadaadada Daaroodka ka booda, wadaada maaha, waa wadaad xumayaal, waa khashin, ka booda, iska ilaaliya. Mid kale idin soo qorqorta, mid kale oo meelaha microphone qabsado, campaign inuu ku jiro iyo inuu wasiir yahay iyo inuu sheekh yahay inaan kala garanayn, in Ingiriiska la yidhahyo kale, ma wadaad baa, ma wasiir baa, ma campaigner baa, muxuu yahay? Bal cad ii sheega aniga, muxuu yahay dee? Muxuu ka shaqeeyaa? Miyaad aragteen Sheekh Mustafa? Culim Soomaalida o dhan culim wada leedahay, reer culimo leh, nin walana leh, xabaglana leh, tuugna leh. Reer bilaa culimaa jira. Isaaq culim buu leeyahay, waa la yaqaan culimadooda, waa Sheekh Mustafa, waa Sheekh Dirir, waa Sheekh Barbaraawi, waa culimada kale ka badan. Beenba. Miyaad aragtay culimadaas oo ka qayb galaysa 18-ka May Somaliland? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen culimadaasoo Somaliland taageerayso, arrimaha Somaliland campaign garanaysa, ama si uun wuxuu taageeraya, si uun haba yaraatana xataaye, inta ugu yarba kasoo qaado? Miyaad aragteen? Ma jirto. Miyaad aragteen nimankaasoo siyaasadda Soomaalida is haysata ee isku mirgaxane munaafiqnimada iyo xumaanta iyo qabaa'ilku? Ila siyaasad Soomaaliya ma jirto, waa qabaa'ile. Ma siyaasad baa jirta Soomaaliya? Ma siyaasad bay leedahay? Soomaalo dhan siyaasad male, waa qabiil. Dad iminka diinta halkaa ka caayo, dee nina adar yiiman maayo dee. Soomaaliya haddaan jamac dad dhan diinta ka dhex.
Caayo Ilaahay nin Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanu iska daa ka ugu dhowba iska daa igu odhanaya inaanu mid kale yimanin. Qabiilkiisa haddaan caayino wuu gubanaya, saas wuu dhididaya, wuu dhididaya. Been baxan beenta isugu sheeganaa Soomaaliya. Soomaalida diin iyo siyaasad midna male. Waxoodu waxa weeyaan qabiil, siyaasadoodu waa qabiil, waxoodu waa cunfi, waxoodu waa reerkaagana jeclow, reer hebel la necbow, reer hebel cadaadi, reer hebel support garee, reer hebel la ma garanaysa taa sidan dhe, reer hebel waa intaa, wax kale male. Culimada Daaroodku haddaba waa nooca. Culimada Daaroodku waa nooca. Culimada miyaad aragta haddaba Isaaqoo siyaasadooda, qabiilkooga, reerkooda, waxooda dhex galaysa? Sheekh Dil ma dhex galo. Sheekh Dil su-aalaha reeraha la weydiiyey baan wallahi bilahi tallahi iyo Somaliland la weydiiyey, halkaa igu jooji buu yidhi. Weriyihii wuxuu ku yidhi weydiinayey inantaa waraaqa soo qortay, halkaa igaga da ku dheh oo halkaa igu joojiyo, su-aal diiniya weydiiy aniga, su-aal diiniya i weydiiy. Culimadu waa kuwa. Sheekh Mustafa ma galo. Markay su-aaluhu waxaa noqdaan si caama buu siyaasadda u dulmaraa. Tii sataarkii buu soo qaataa, tii Cusmaaniyiintii buu soo qaataa, siyaasadihii Nabi Maxamed ummadda uu hogaamin jiray, hogaankii Nabi Maxamed buu soo qaataa ee suubanaa. Eeg, saasuu waa siyaasadii salmiga ahayd ee caadiga ahayd. Laakiin ta Soomaalida qurunka ee boostineerada bulaacadda ma dhex gala dee, ma wuu dul maraa. War sidan hadday noqonin, waa sidan buu yidhaa, waa sidan si farsamaysan uu ka baxaa. Culimada kale waa sidaa. Kuwa Daarood bay noqotay. Waa kan Sheekh Inendris, ma sheekh ba? Waa kun isagoo Hawiye caayaya madaxdoodii, kuwa Daaroodna ammaanaya. Bal waa kana, ma sheekh ba, ma siyaasi ba, muxuu yahay? Ma hooyadiis wuxuu yahay garan mayno, muxuu yahay? Bal waa kana, dhegeysta. Bal waa kan, waa Inendris, aniga maaha car, dhegeysta, waa kan.
Xukun waxaad ku xukuman tahay xukun.
Waa kan, waa Inendris. Wuxuu ka hadlayaa Sheekh Shariif buu caayaya oo ah nin Hawiyaa oo hira oo nimanka Abgaala markuu xilka hayay Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa ayuu caayaya. Uu leeyahay xukun dilaad ku xukuman tahay, in lagu dilo, lagu khaarijiyo weeyaan buu leeyahay. Almacna eg, bal dhegeysta, waa kan.
Waxaad ku xukuman tahay, waxaad ku xukuman lagu xukumo, maxkamad baad saaran tahay. Qaran Soomaaliyeed baad burburisay, ummad baad baabi'isay, jiil baad badaha ku daadisay, qaxooti baad malaayiin ka dhigtay, gaalaad malaayiin ka dhigtay. Yaa ka dhigay? It's you, not other one. It's not America, it's not Europe, it's not Japan, it's not Kenya, nor it's Ethiopia. It's only Somalis who killed themselves.
Waa in lagu dilo, maqlaysaa? Kusoo gunaanad, waa in lagu iyaga dilay hooyadaadii. Eeg haddaba, saa isagu maaha soo Sheekh Shariif saasuu la hadlayaa oo nin Hawiye ah markuu xilka hayay. Haddaba markuu yimi Farmaajo siduu la hadlay ka dhugta haddana iyadana xisaabtaana. Bal eeg, si degan oo qaboob buu la hadlaya, ha caawi, ha la caawino wuu leeyahay. Weliba siduu la hadlaya ninka Daaroodka madaxtinimada haya waa si degan oo qabow oo fiican oo dareemaysid, macnaha naxariis ka dareemayso. Ninka Hawiyena siduu ugu qaylay ilaa Sheekh ilaa Xasan Sheekh man haya siduu la hadlayay. Bal ay dhegeysta ninkan Daaroodna siduu la hadlayo, waa kan.
Dalkaaga dib u dhis, dalkaaga iyo dadkaaga. Dadkana waa dhisaynaa, dalkana waa dhisaynaa. Dalku wuxuu inooga baahan yahay dhism, dadkuna wuxuu inooga baahan yahay dhism. Shilinkeedii iyo miisaaniyaddeediina waa inaan dowlad lagu addoonsan. Yabo adduunyo waa inaynu aan isku hadlayn, shilinkeenna waa inaan bixinno. Waxaan u baahan nahay targetka u horeeya 100 milyan dowladda inaynu ku taageerno, sanduuq ugu shubno horta gaara, laakiin
100 milyan waa in lagu taageero dowladdu ninka Daaroodka ee in adeerkii hogaaminayo ee Farmaajo, oo sanduuq gaara loo sameeyo tabarucaada dadka Soomaalidana laga soo ururiyo. Waa 100 milyan, waa 100-ka milyan yaa loo ururinaya? Waxaa loo ururinayaa dowladdu hogaamiyo ninka Daaroodka ee in adeerkiya. Sheekh Shariifna siduu la hadlayay, killer in lagu dilo iyo in maxkamad lagu saaro weeyaan buu lahaa. Qabyaalad aniga annaga kuwa social media soo gala iyo isaga, wallaahi wa billahi tallahi isaga ka xun. Bal waa kana, dhegeysta. Bal waa Xasan Sheekh baan idiin haya, isagoo haddana ka hadlaya. Haye.
Waxaan hubinaynaa waxaan in oran kartaa dadka qaarkiis waxay ugu yidhaahdeen.
Xasan Sheekh isagoo ka hadlaya, eeg maaragta Farmaajo siduu uga hadlaya degan ee qabow ee lacagha loo soo ururiyo, sanduuq ha loo sameeyo 100,000 oo 100 milyan oo dollar oo deg deg ah aanu ururino. Wuxuu uga hadlayay Farmaajo. Xasan siduu Sheekh Shariif uga hadlayay waad maqlayseen. Siduu uga hadlaya haddana Xasan Sheekh dhegeysta, waa kane. Bal Xasan Sheekh siduu uga hadlaya dhegeysta. Haye.
Mushaharka annaga waxaa be annaga Soomaali kama naxde. Mushaharka annaga waxaa na siiya Norway baa na siinaysaa, halkee na siinaysaa? UN baa na siinaysa. UN maxay kuu siinaysaa? Mala waay biay sabab?
Shaqayna qabato soo ma aa shaqada ay qabanaysa marka sheegaa u shaqaysaa? Aniga ima shaqaysid. Marka horad u shaqay ciddaan mushaar ku siisanaysa, meel kale ha kugu siiso. Maxaanay korkayga kugu siinay?
Maxay aniga korkayga kugu siinaysaa? Macnaha isaga madaxiisa lacag lagu cuno ayuu haystaa. Ninkii Daarood ee kale ee madaxtinimada qabsadayna wuxuu leeyahay lacaga loo soo ururiyo. Eg hadda fahmi, Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay dowladaha Soomaaliya, donorska la idhaha, deeqbixiyaasha ee kaba hay-adaha dowladda ee Soomaaliya federaalka, maadaama isku filan dagaala jiraan, Shabaab dhinac kale kala dagaalamayso, dowladihii lacagta siinayeyna wuxuu leeyahay sidee baa loo siiyaa lacag? Annaga korkayga lacag kuma qaadan kartid. Caadi hadalkiisu very clear way. Okay, saasuu leeyahay Xasan. Farmaajona wuxuu leeyahay sanduuq aynu samayno, aynu lacag ugu ururino dadka Soomaalida haddaynu nahay ee qurba jooga ama diasporada la yidhaha, aynu lacag ugu dowladihii. Muxuu uga hadli waayey Farmaajo? Waa dowladda keliya ta ee intii Soomaaliya jirtay donorska caalamiga ah deeqaha ugu badan la siiyo. Muxuu odhan waayey madaxaygaa lacag ku qaadan? Muu odhan. Sababtuu odhan waayey waa hal wax oo ah inuu Farmaajo leeyahay qabiil ay isku yihiin Daarood keliya bes, wax kale maaha. Dhegeysta haddana waa kanay isagoo haddana ka hadlaya. Waa Farmaajo haddana la hadlaya, bal Farmaajo la hadlaya.
Shilin lagu adoonsan shilin.
Farmaajo la hadlaya, bal haddana wuu leeyahay macnaha lacag ha loo ururiyo, yaan shilin lagu adoonsan. Dhegeysta.
Sidii dhici jirtay, hadday dhab inaga tahay farxadda iyo taageerada, hadday dhab inaga tahay Soomaaliya, min Seattle ilaa iyo China aad kala daadsan tihiin ya iyo Australia, hadday dhab inaga tahay, haddaan furaynaa insha Allahu tacaala sanduuq aamin ah, aamin oo aan shilin xoolihiina ah waxaad ugu tala gasheen mooyaane gacan kale aanu aadin. Waa waxyaalaha aan qaban karno.
Maanta ay noqoto caasimadii dhammayd, caasimadii dhammayd ee laydiin sheegayo.
Maaragtaa, eeg, wuxuu leeyahay waa inaynu dadkiina dee from China to Australia ilaa iyo Seattle oo isagu ilaa de waqooyiga America dadkiina kala daadsan, waa in aad sanduuq furtaan lacag loogu ururiyo dowladda Farmaajo uu madaxda ka yahay. Eg si Xasan Sheekhna siduu lahaa waad maqlayseen, uu hadlayay dee inuu lahaa lacagaha madaxaygaad ku qaadataa, lacag madaxayaga ha ku qaadanin, lacagaha lagu siiyo madaxayagaad ku qaadataa. Sheekh Shariifna wuxuu lahaa waa lagu dilaya. Xamar buu ka hadlayaa, u caayayaa. Dhegeysta, oo Sheekh Shariif xilligu haystay weeyaan, waxaan annagaa ka shaqeyna. Xas wuxuu caayayaa Sheekh Shariif xilligu haystay ayuu Xamar caayaya. Xamar isagoo haddana ammaanaya markuu Farmaajo qabsaday baan haddana idii haya oo la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan. Annaga nama qaldi kara. Haddaba hadduu Hawiye saa ugu galgashay, de anigu Hawiye ma nihin, hooyadii annagaa wasnaa. Maxaa adinaa qabanayaa say raggiyo dumarku hooyadaa annagaa kun jeer wasna iyo macaashaada weynba. Dhegeyso, waa kana dhegeysta, wuxuu leeyahay haddana.
Ilaa iyo China adkahina ya iyo Australia.
Isagoo Xamar caayaya baan idin haya. Xamar buu caaya xilligii Sheekh Shariif weeyaan, waa xilligii Sheekh Shariif. Xamar buu Xamar siduu galay, eeg.
Xoolihiina.
Xamar wax la yidhaha ma jiraan.
Waxaad ugu tala gasheen mooyaane gacan kale aanu aadin.
Xamar wax la yidhaha ma jiraan. Xamar way burburtay, waa dhiiglay, xaafadaad maqashaan, degmooyin wax jiraan ma jiraan. Taa isagoo leh, dhegeysta, waa kana.
Waa waxyaalaha aan qaban karno.
Maanta ay noqoto caasimadii dhammayd, caasimadii dhammayd ee laydiin sheegayo. It's nothing, wax ka jiraan ma jiraan. Muqdisho waabad maqli jirteen, ma tagteen? Annagaa tagnayn, weydiiya waagay jirta. Ma jirto magaalo la yidhaaho Muqdisho, ma jirto, waa magac. Xaafadaad maqashaan, warshata baastada, Boondheere, Hodon, Mushcaar, Feesh, Digfeer agteeda, wax jira ma jiraan. Waa dambas, dambas wey. Yaa dambas ka dhigay? Kuwa hadda jooga oo ku dagaalamaya.
Kuwa hadda jooga oo ku dagaalamaya, waa xilligii Sheekh Shariif. Marka sidaasuu u gelayaa nimankii Hawiyaha markay madaxda ka noqdaan Soomaaliya, ay federaalka madax ka noqdaan. Haddana isagoo haddana la hadlaya Farmaajo, siduu qabow uu la hadlaya degan hadlaay.
Waxaa loogala shaqaynaya waddanka waad ogtihiin, qaarkood khaasatan caasimadda dhibaatooyin baa ka jira. In lala shaqeeyo ciidamada nabadgelyada, amniga, ciidamada xoogga, ciidamada booliiska, ciidamada nabadgelyada, in lala shaqeeyo oo haddii shacabka ay ka dalbadaan xaafadaha, jidadka, magaalooyinka, meelahooda inay ummaddu ay ilaaliso, inay ka warqabto, inay la socodsiiso, inay ciidamada garab u noqoto, inay maaragtay kala shaqeeyaan.
Ciidamada iyo dowladdana waxaa laga rabaa hanaankii inay la yimaadaan ay uga faa'iidaysan.
Waa kaa dee, kaasaa dambe sheekh ba mise maaha? De maaha, jawaabta kooban maaha. Eeg, markii Xasan Sheekh, markii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh haysteen, wuxuu leeyahy wax Muqdisho la idhaha ma jiraan, way baabaaday, xaafadaha laydin sheegaa waa been, dhiigu isku karinaya qabqababa. Waxaa yimi in adeerkii oo Farmaajaa lacagna ha loo ururiyo buu leeyahy dowladda iyo ciidankuna hala wada magaalada Muqdishona ha lagala shaqeeyo dowladda oo Farmaajaha lala shaqeeyo iyo ciidankiisa. Eeg, kala bedel buu saaray, maaragtaa? Hawiye, Hawiye, wallahi dhinaca madaxa dhulka looga taagay. Dhegeysta haddana Xasan Sheekh buu haddana caayayahay u ka dhanaansanay no.
Maxaad Ilaahay ugu jawaabaysaa? Maxaad Ilaahay ku odhanaysaa? Dalkan wuu buuxaa, dahab buu ka buuxaa, xooluu ka buuxaa. Waxaa lagugu dhiibay, mas-uul lagaaga dhigay inaad dadka inta usoo saarto aad u qaybiso oo aad u shaqayso isaga. Haddaadan shaqadaa qaban karin, isaga tag, naftaada ha gubin. Dhegayso labadan xadiis haddaba.
Iskaga tag, iscasil, dalkan ha gubin. Muxuu Farmaajo usoo saari waayey? Farmaajo waa inan kan ilma ayna ilma adeerka yihiin ay hadda jooga ee madaxweynaha ah. Muxuu u soo saari waayey shidaalka iyo batroolka iyo wuxuu sheegayay naftada iyo gaasta? Muxuu u soo saari waayey? Qaraxyaa dhacay, Xasan Sheekh Maxamed hays casile buu leeyahay. Okay, qaraxyadii ka dhacay Soobe ee Muqdisho ka dhacay ayaa 1000 jeer oo kun boqolaal ka awood weynaa markuu haystay ninkan Soobe kii kan Farmaajo Daaroodka daaroodismkan ugu doodayay. 1000 qof iyo saayid baa ku dhintay. Muxuu kuwa uga hadli waayey? Kama hadli karo. Xasan Sheekh oo 200 ku dhintayna wuxuu lahaa la iscasilo. 100 iyo qof iyo 200 iyo hal qof waa isku mid, laakiin Xasan Sheekh oo 200 oo qof ku dhinteen wuxuu lahaa la iscasilo, iskaga tag, nooma joogtid, bax, tag, batrool buu leeyahay, bax. Haye, kanna waad arkaysaano, 1000 qof baa dhinto, cid isma weydiiso. Laba Cali wallahi aan isa su'aalin, isaguna kama hadlo. Halkaas kaas hadee oranaa islaanta way ku saxsantay. Bal haddana isagoo Farmaajo haddana la hadlaya, bal haddana yara dhugta siduu midda kale Daaroodka, madaxda Daaroodka markuu la hadlayo ama nin Daarood markuu madaxweyne siduu la hadlayo, deganaanta, qabowga, fiicnaanta, jacaylka ku jira ninkaa iyo muxubada, bal dhegeysta ya ilaah alcaalamiin.
Soo bannaan baxay, baxay rag iyo dumar iyo carruur, banaankaa loo soo baxay. Kaasu waa dareenkii, laakiin waxaa loo baahan yahay dareenka iyo farxadda in loo bedelo shaqo, in loo bedelo camal, in loo bedelo. Taas bay dowladdu ku noqon kartaa mid waxtar u noqota. Maxaynu marka kala shaqayn karnaa? Horta waxa ugu horeeya oo aynu kala shaqaynayn, dhowr qodob baan tilmaamiye, ilaa afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inaynu kala shaqayno horta taageerada qalbiga ah oo niyadda ah oo u hoggaansanka ah oo
Waa inaynu kala shaqayno taageerada niyadda, Daarood jacaylka, qalbiga, hoggaansanka Farmaajo loo hogaansamayaa. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna dadkaa lagu dirayey, laga didinayey, laga eryayey, layska hor keenayey. Marka Daaroodis sheeka Daarood ay timina nin Daaroodii xilkii qabtayna, waa inaynu kala shaqeyno. Waxa ugu horeeya waa inaynu taageerada qalbiga ee daaroodisamka, ee qabiilka, ee cunfiga, ee dadka loo soo dhaweynayo, ee dadka daaroodnimada lagu tallaalayo, waa inaynu kala shaqeyno. Waa hadalku waa iska saas u dhigayay. Hadalka haddii la fasiro waa nooca dee, waa nooca, waa iska cadee. Maxaa dee laba Cali isma weydiinaya? Okay, Farmaajo saasaa loola shaqeynaya buu leeyahay. Xasan Sheekh iyo ninkaa Sheekh Shariifna saasa waa. Faysal Cali Waraab buu ku suganiyo bagaa lasoo mastaafuriyey inaad meelahaagaa la tagtay cunfiga iyo qabyaaladda. Midda kale, maxaad anaga noo sheegaysaa eed nagala hadlaysa? Labada lamaanayaasha isqabaa siday u wada seexdaan iyo siday isu guursadaan iyo siday u wada joogaan. Way isguursadeenba oo reer waa lamaanaba, way isqabaan. Maxaad uga sheekaynaysaa? Maxaad ilaa tiri waan qabanayaa? Maxaad ilaa tiri waan qabanayaa? Hotel baad kiraysatay, aan weliga maan maqal hotel lacag lagu gelayo muxaadaro lagu qabanayo. Dee sheekh qabanayo muxaadaro. Muxaadaradan waxaan u aqaan muxaadarooyinka masaajidada lagu qabto bilaashka. Maalinta dambena khudbada jimcaha odhan lahayd hotel ha lagu tukado oo muxaadaraan ku qabto. Xidigaha Geeskaad ku biirtay oo fanaan baad noqotay, cod macaan.
Dee Xidigaha Geeska iskaga biiro, fanaan noqo, show noo qaba dee. Markaas sida Caaqil Yare iyo kan Cawaala Yare iyo fanaaniintaa timaada, Maryam Musal iyo fanaaniin badan baanu soo dhaweynaa. Noo kaalayo, show qaba, show dee, oo Xidigaha Geeska ku biir, Xidigaha Geeska ku biiro, show noo qabo. Laakiin hotel baan kiraysanaya, muxaadirina waan ku qabanaya. Midda kale, waxaad ku qabanaysaa baa dhaqan xunba. Maxaad ka sheekeynaysaa? Lamaanayaashu siday isu ablaableeyaan iskaga dhanaas. Maxaad lamaanayaashu u sheegay? Iyaga isqaba, iyaga wada nool, iyaga isfahmay, ciyaalkooda sida u korsadeen baad uga warramaysa. Khilaafaadka dhex maraan uga warramaya buu leeyahay. Maxaad khilaafaadkooga iyaga xalistee? Sibay u xalistaane. Qaar baa qaaraha kuwa la yaqaane dumarkee, oo qaar baa ragga wax kale oo naagtu ku qaylaysa mooyaane wax kale aqoone. Qaar baa si kale wanaag dad ka sheekaysa, dad baan wanaagba ku wada nooleen, nin iyo naag isqaban wanaagba ku wada noolayn dee, xumaan ku wada nool iyo gig iyo kildhi iyo digsi iyo daawo cararaya iyo sabaaxad iyo ilaa 9 jeer qolkaa hurdadu gariiro aan habeenkii gaminba. Maxaad uga sheekeynaysaa markaa? Qaar baa muxubiya kalgacayl iyo iscaawin ku wada nool, qaar baa inta udhaxaysa ku wada nool dhexdhexaadoo marna isdila marna heshiiya, qaar baa xisaabaad kale ku wada nool. Maxaad uga sheekeynaysaa markaa? Ma waxaad adiga naagtaada ku wada nooshiin ayaad inay Indirisow dee uga warramaysaa? Maxaad uga warramaysaa dee labada isqabo, laba isqabaan wadaba baan ku fahansanayniyo nagu ku fahansan. Wacalaykum asalaam. Dee inaad adiguna waa daalisay salaanta, waanu ku fahansanay dee inaad hore naga dhufaa daba. Ilaahay khayra ku siiya. Waan dubna ha noogu soo noqon dad Ilaahaaga taqaano. Dubna intaad weliba reer Somaliland intaad qaawisaan, muriga gacan ka dhigtaan, waa inaad ka duubtaan bay ahayd kamaradu, video ka duubtaan. Waayo waa khaniis, khaniis iyo wuxuu yahay ma naqaan beed. Waayo waa ninkan wadaad maaha, waa wadaad xume, waa wadaad ceebays. Sharaftii iyo karaamadii iyo xikmadii buu ka dilayaa culimada. Sheekh Umal ba sheegay oo ka hadlay. Sheekh Umal ma nin isaa qaba, ma nin Hawiyaaba, soo nin Daarooda maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallahu ka hadlo magaca Ilaah wallahi iyaga isaga iyo Kenyaawi iyo kalidha Baaruud Gurxanaya indhabeelkaa saddexdaba uu ka hadlay. Wuxuu ku yidhi haddaad siyaasadda doonaysaan iyo xilal, dee inaad shaarkan wadaadnimada iska dhiga iyo culimanimadoo siyaasadda ku biiro gala. Dee siyaasadda gala buu ku yidhi, horta siyaasiyiin noqda. Laakiin culimada Soomaalidu ay dadkii ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka jeceshahay ee sharafta ummadda Islaamka ku dhex leh, magaca ha ka dilina buu ku yidhi. Dee uma beenba sheekhu hadduu siyaasad galo, siyaasad weliba eeg, siyaasaddu marbay fiican tahay, laakiin siyaasadda nimka waa xunbadoo butulo, waa dhabaqday, waa xanuun iyo caadifad iyo xumaan iyo qabyaalad bay gashay. Annaga kaa saaxiibka hayn baan is arki karin, laba kaloo jaar ahaabaa isku ishiifaya, xumaan iyo meel qarmuun bay gashay, gaws abeesay ku jirtaa, intaynu naqaanay way dhaaftay. Siyaasad maaha, bulaacad iyo xanuun iyo suulibaa looga dhaadhacay ninka. Haddaba siyaasadda noocan ee dhaclayska ee Soomaalida ku dhex jira, dee inaa wadaad sheeganaya, dee wadaad maaha, wadaad ma ahe, waa wax kale. Dee Sheekh Umar waa ogaada, waan ogahay. Dee wuu runta u sheegay, isagoo ogaadeyna ayuu runta u sheegay, u taabsiiyey, uu ku yidhi siyaasadda iyo culimonimada iyo sheekhnimada de kala saara oo kala garta, badiyo webi biyahoo dhan kala saara, kala garta badiyo webiyo dash, ama nabad iyo nolol wasiire ka doonta oo wasiirnimadiina ku ekaada de, ama ummadda caadiga ee Soomaali oo dhan culimo u noqda iyo ummadda Islaamka oo dhan. Waayo ninku hadduu sheekh yahay, Soomaali oo keliya sheekhu maaha, wuxuu u yahay inta af Soomaali, inta kelimatu tawxiid, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku walaaloodo dhan. Dr. Saakir Naik waa caalim islaamiya, iyaguna waa sidaa. Hadday caalimiyiin diinta si fiican u barteen, waa caalimno, caalim islaama weeyaan oo dhan oo islaam oo dhana. Ma aha inay labadii qabiil ee xataa Soomaalida dhexdooda inay kala raacaan siyaasadan iyo waxaan hoose iyo daciifkan ku milmaan ma aha. Dee taasi wax kale noqonaysaa, taasi qabyaalad bay noqonaysaa, cunfi bay noqonaysaa, reer jecelaysi, reer kale necbaysi bay noqonaysaa, munaafaqad bay noqonaysaa. Culimanimadii xataa isaga cadaab bay usoo jiidaysaaba. Culimo maaha dee, culimo maaha. Ilaahayna wuu inoo sheegay sida nin culimaa oo ka been sheegay culimonimadiisa, oo ka been sheegay diinta, dadkuna diin ku aamineen, shaar diimeed ku baaranaya, laakiin taasi aanay qalbigee run ka ahayn, siduu Ilaahay u cadaabo. Ilaahay wuu inoo sheegay siduu Alla u cadaabo oo uga jaro oo ninkaa culimada. Waayo imika kaan culimada ahayn dee dembigiisa waa la iska eegaya, laakiin ka culimada waad aaminaysaa, waad soo dhaweynaysaa. Culimada maha, waa munaafiq, kitaabkuna xagga dambe ku wataa. Ilaahay wuxuu yihi kaasoo kale anaa ka jara oo quluubtiisa daalacanayo oo arkayo wuxuu samaynayo. Kan kale laakiin waa la ogiyey, haddaan qabiil ka hadlo waa la garanaya, qabiil buu ka hadlay.
Marka haddii aad doonaysaan reer Somaliland inaad ka nabad gashaan siyaasadda foosha xun leh ee qadaad ee soo ay ku hayaan nimanka Daaroodka ama nimanka faqashtii, siyaasadda foosha xun leh ku hayaan nimanka Hawiye, haddaad doonaysaan inaad ka nabad gashaan waxay wataan iyo cunfigooda iyo sheekhnimadooda, sheekh bay kuu soo marayaan, xabaglay kuu soo marayaan, jawaawis bay kuu soo marayaan, siyaasi bay kuusoo dhex marayaan, adiga isku kaasoo dhex marayaan, nimankani naag bay kuusoo dhex marayaan intay ku siiyaan. Nimankani dhinac walba reer qaar Isaaqa maxaa loo soo maro fahmay imika un garanayo oo nimka magacaabayn. Naagaa la siiyey inama yaro social media ka hadlood garanaysaan qaarkiin. Naagaa la siiyey Daarooda, markaasaa lagu yiri Soomaaliya taageer. Qaar baa sidan meel walba way kusoo marayaan. Aniga dad cirya dhul isku keentaan badan iga soo mari kareen. Waan idin fahansanaya caadi wixiinan iyo naxligan anigu waan fahansanay. Intay xumaan idinku tarmaysay wanaag ba idinka tirmaayay wallah. Wanaagii saas uga tirmo wallaahi qof weligaa ayaa lahaa qof Daarooda haamini. Weliba Daaroodkan inala degay hartiga ayaa la qaato nadiif oo caadi oo inala dhaqmay oo inaga wax badan fahmayay. Laakiin Daaroodka kale ee marka meelaha kala dega ee ama Soomaaliya dega ama Puntland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxbay aaminsay qodob, hal qodob oo ah dowlad ay lahaayeen inuu Isaaq ka riday, inuu Hawiina ku dhuftay, taasay aaminsan yihiin. Intaa ayay aaminsan yihiin in dowlad ay lahaayeen laga riday, dowlad ay lahaayeen laga baabiiyey, dadkoodii qaxoonti laga wada dhigay. Intaasay aaminsan yihiin. Dowladdii baan soo kicinayna, kacaankii, tawradii, maxaad soo kicinaysaa? Soo kiciya dee. Sheekh iyo culimonimo iyo diin aad kusoo gabataan iyo shaar been iyo cumaamad beena iyo koofiyad beena iyo khamiis beenad isoo xidhataan ayaad dowlad kusoo kicinaysaan iyo muxaadarooyin beena oon diini ahayn. Waxaan idin fahansanayniyo kuwan yaryarna reer Somaliland, reer Hargeysa soo eriya. Wallaahi oo bilaahi oo talahi rag rag dhalaba inaydan hayn haddaa kuwa yar soo eri weydaan. Soomaaliya tageen, waxaa la soo kulmay nimanka la yidhaahdo Nabadiyo Nolol. Ra-iisul wasaaraha la soo kulmay, fariin baa loo soo dhiibay. Fariintaasay Somaliland iyo dadkeeda ku harowsanayaan, dhalinyarada iyo naagaha weliba u badan, dumarka u badan. Dhalinyaradu ma dhegeysanayaan ragge, raggu ma dhegeysan. Ragga maxay u sheegayaan? Maxay u sheegayaan dee? Maxay kala hadlayaan? Maxaadaan kula qodob igala hadal, muxuu igala hadlayaa? Bal way ka yaray cadcadkee haaf midgaankii midgaan ku dhalay ee laangaabkan laangaab ku dhalay, laangaab midgaana weeyaan oo cadcada oo isaga Xamar lagu gumaysto oo Xamar hooyadii lagu waso oo dumarkoodii inta kufsi laga daalay baytariyo dabada saa lagu guri jiray. Muxuu taa uga hadli waayey intuu leeyahay anaa Hargeysa anagoo heshiinay 91-kii, anagoo dowlada, anagoo degan, anagoo aan isdilin, afkun ka wada hadalo, qori aan isiyo xabad isu qaadan. Markuu leeyahay waxbaan kuu sheegayaa, markuu leeyahay Hargeysaan diin baraya, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Barbaraawi joogo, muxuu diinta u bari waayey kuwii qoryaha iyo baytariyada lagu ciyaaree dhagaxyantii hore inkoolada lagu dhegeysan jiray ku guraya hablahooda cadcadka? Kuwa muxuu diinta u bari waayey? Guryahooda laga haysta muxuu uga hadli waayey? Lagu cadcadee diinta maanaga markaa noo soo bartay markaa diinta. Wallaahi yo bilah. Waa markaa labadan yaryarna soo saara fashionka ama wadaadada modernka la baxay, wadaadada casriga waa been. Wadaad casriya ma jiro, diin casriyana ma jirto. Diintu waa mid, waa tii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, taasoo keliya weeyaan. Diin casriya haddaanay jirin, wadaad casriyana ma jiro. Fahma reer Hargeysow, caqligiina maskaxdiina ballaariya. Weligin yaan madowga iyo leelada laydu soo raaciyo luqluqyada, waa been. Wadaad casriya ma jiro. Wadaad sidan leh oo sidan leh waa markaagii, waa maalintaadii, waa xilligaagii, waa goortaadii, ku banayso, soo diyaar garooba, yaana idinka maqnaanin. Sidaa Rolandina dee markaa masbas bayn daawanayna, dabaaldeg baa Xidigaha Geeska haddaad la heesaysa waa caadi, show qabsada Xidigaha Gees, laakiin wadaadayaan laydinku soo gabana waa been, waa been. Yaan wadaado laydinku soo gaban. Reer Hargeysa, reer Hargeysa, xilli ma muraadan madow baad xidhantiin, xilli ma iska saaraysaan? Muraad madow baad xidhantiin, iska ilaaliya, waa lii soo saara, dhagax la dhaca. Wallaahi wa bilaahi tallahi dad baad inaadan hayn hadda dhagax la soo dhici weydaan. Dhagax waa been kuwa hoos yaacaya. Miyaad midda kale, mid kalaan idiin sheegaya, mid kalaan idiin sheegayaayo, car iga jawaaba. Haddaan saxsanahay waan saxsanahay, haddaan qaldan waan qaldan. Miyaad aragtay Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Barbaraawi oo muxaadaro ay qabanayaan? Iidheh iidheh, macnaha dee marka meherada la xayeysiinayo kale usii samaysta muxaadaro halkaa ku qabanaya oo telefishinada iyo social mediaha iyo waxaa qayliya. Miyaad aragteen oo ka hadla oo yidhaahda muxaadaraanu qabanayna, soo diyaar garooba, iidheh wakaa ciwaankeedu, diyaar garooba dadka?
Sii buuqa ma jirta dee, way ka xanaaqanba saxaafadda iyo waxanba ma jeclaba, weligood kama hadlaan saxaafad iskadaa social media iyadoo laga soo duubo la soo geliyo ma sheegin, laakiin muxaadara ay qabanayaan iidhahuma samaystaan iyo buuq. Laakiin nimadan yaryari iyo kan inay Ingiriis la yidhaa culimaa dee waa show. Fanaaniintu baa qabata showga markay qabanayaan ay soo wadaan iidhahda sii samaysataiyo buuqa afar magaranaysaa garacoo afmishaarina hararaha iska dhigo oo dee la xamaystayaala iyo qaar saara dee musishinaa oo musishinadii caadiga garaaca jirmaha musishina dee qayliya, hebel buu qabanaya, hebel baa qabanaya, Mursal showga sidii oo kale inay Ingiriis noqday dee waxaan qabanaya 10 cisho waday imika muxaadirada maaha dee xafladda uu qabanaya, xaflad buu waday ilaa way ka fashilantee. 10 cisho show oo social media ku faafinaya. Kini kale kuwan yaryari 10 cisho in ka badan bil bay ku faafinayeen. Halkaanu imanayna maalin walba social media taagan la wallahi waa ka xunahay annaga, wallahi hooyadiin cadcadka ka wasa iyo tiida dhashay iyo dhiladiida dhashayba iyo hooyadiin baa anagaa wasna. Reer Hargeysa wallahi waan kala dhimanaynaa dad ka soo saari weydaan oo magaca Ilaaho wallahi soo saara hooyadooda annagaa wasna. Munaafaqad iyo xumaan iyo cunfi iyo lasoo dirsi lasoo dirsaday iyo kala qobqob ayay kula wareegayaan. Culimo maaha, waa been. Culimo shaweystayaala, culimo sidan leh, culimo iidheh iyo sida heesahoo kale usii samaysta dad ay waxu sheegayaan ma jirto, adduunka lagama helo, waa been. Sheekh Mustafa samayn lahaa, Sheekh Dirir baa samayn lahaa, Sheekh Berberaawi baa samayn lahaa, culimadeena kalaa samayn lahayd, ma jirto, waa beene. Culimo maaha, yaan laydinla gaadhin, yaan laydin dhex raacin tuushka, yaan laydin soo waa beene. Ka booda oo naga dhufta dhaha, naga dhufta dhaha, culimo maahe, naga dhufta oo iska soo eriya. Nacallaa hooyadood ku yaal. Hargeysa xilli ma sidan u baadayna baylaha noqoteena cid walba iska kii soo gelaysa. Diin baa laynaga soo gelaya, diin waa been. Siyaasad baa laynagu dayey, kala qobqob baa laynagu dayey, dagaal baa laynagu dayey, isu soo dhexmaris iyo filmaan baa laynagu dayey. Wixii way shaqayn waayeen, wixii way shaqayn waayeen. Nimankan Daarood baa la isu tegey, way tashadeen. Go-aankii waxay ku tashadeen in Somaliland diinta dadka laga soo maro, muxaadirooyin dadka hoteelada lagu qabto. Masaajidka hadday ku qabtaan waa la fahmaya oo masaajidka dee dad culimo kalea joogta, dadkii oo dhan baa gelaya. Laakiin waxay yidhahdeen hoteelaan ku qabano muxaadirooyinka, dadku ay soo baxaan, hoteeladaan kireyno, dadku lacagtay jecel yihiin, waxa qaaliga iyo waxa jaban, waxa qaaliga jecel yihiin. Muxaadiro bilaash imika haddii la yidhaha dadku ma gelayaan. Maxaa marka lacag la yidhaha way soo wada yaacayaan. Ma fahmaysaan? Ilaa $5 kusoo gala way soo yaacayaan. Muxaadaradaas calamataan bay ka socotaa, waa bilaashna ma soo gelayaan inta badan dee. Waa markaa waxay isleeyihiin diinta ka soo gala ee fahma. Sheekh Daarood yaanu imanin, yaanu soo gelin Hargeysa, iska ilaaliya. Lacag bay la wada yaacayaan, caadifad iyo culimonimo iyo qobqob iyo xumaan bay nagula soo quclaynayaan, la soo yaacayaan. Ka booda Sheekh Daarood haddaad aragtaan, ama qaawiya oo ka duuba kamarad ama soo eriyo diyaarad go-aan baaga soo saara. Muxaadaro lacaga waa waalidee, waxayna arag weeyaan. Reer Somaliland oo iska soo saara hooyadooda annagaa qabnee. Daarood kuwa halkan nala jooga miyaan ahayn xumaantu ka wada buuxdaan wada aragnay, nudhahay ku wada aragnay xumaanta iyo cunfiga iyo qobqobka iyo qabyaaladu ka buuxdo. Ee Soomaali dadka ugu qabyaalada xun, ugu cunfiga xun, ugu xumaanta xun, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa Daarood. Ninka Daarood nin kale maba aaminabe, ninka Daaroodkii nin kale lamaba saaxiibaba. Miyi isaaq hadduu arko halkaasuu liid kusii raaca, waa fulay aftada intaa leeg, maba nin kale maba raacaba. Markaa Daarood waxaasina wax kale kama waa xumaan iyo qabyaalad iyo waa la dakooray iyo Soomaal dowlad baana laga burburiyey iyo dowlad baana laga xaqiray iyo dowladdaydii baa dhimatay iyo dowladkii waan kacaankii baan towradii baanu soo cusboonaysiinaynaa. Wax noocaasa waa ka dhadhacsan. Wax la soo cusboonaysiinayaa ma jirta, ma jiraan. Dowlad Soomaaliya oo aad idinku hogaamisaan oo awood oo dhalanaysaana ma jirto, taa ku biicaba. Somaliland dambe oo Soomaaliya kusoo noqonaysaana ma jirto. Somaliland muxaadarooyin aad ka qabanaysaana ma jirto. Hooyadii ordoo naagihiinan iyo hablihiina aad kufsanaysaan iyo hablihiina yarare intaad kufsataan gowracaysaan u muxaadareeya dadka kufsada. Waxaad naga noogu muxaadareynaysaa? Annagu culimo aanu leenahay joogtee dalkee, annaga hanoo muxaadareynine. Naagihiinan la kufsanayo, naagihiina la kufsanayo ee ciyaalka, nin baa wuxuu kufsanaya gabadh uu qabo, Gabadhuu qabo wuxuu inanta yareed ee ay dhashay ee ninka kale kala timi ayuu kufsanaya. Daarood baa laga helaa, meel kale laga helaa? Meel kale lagama helo. Daarood baa laga helaa nin gabadhuu qabay inantii ay ula socotay kufsadaa, waa Daarood baa laga helaa. Nin inan yaroo 9 jira intuu kufsada gowraca, Daarood baa laga helaa. Nin 90 jir islaan gowraca intuu kufsado, Daarood baa laga helaa. Nin inan yar intuu walaashii intuu kufsado xabad firtiga kaga dhufta maxkamada taranka, Daarood baa laga helaa. Nin inan yar intay kufsadaan wadan intay kufsadaan kamarad video clip ka duuba, Daarood baa laga helaa. Maxaa waxaa u wadaa wacd gelin waaye? Intoo waa reer Puntland, intoo waa reer Puntland. Daarood baa laga helaa gabadh ninkeeda ka shaqo tegay oo uur leh intay kuyuu soo galaan intay kufsadaan hadhowtuna dilaan. Dee marka hore xaamilaheeda tabcaan bay aheede ay kaga sii gooyaan ba iyaduna qudhay ka qadimaan. Daarood baa laga helaa. Boosaaso ka dhacday, Gaalkacyo ka dhacda, Garowe ka dhacda, Qardhay ka dhacdaa, intoo waa Puntland. Maxaad kuwaa inay Ingiriis waa halkuu dhashaye muxuu u wacdi gelin waayo kuwaa? Muxuu kuwaa u wacdi gelin waayo? Annagu wacdi kaagama baahan haddaba kuwaa wacdi geli, kuwaasaa wacdi kaaga baahan iska dhanaansaday ee isdilaya ee hablo yarna ka dhanaansaday ee gowracaya ee kilibka ka duubaya ee ablaableynaya ka dhanaansanaya Baqdaad iyo dhabanta saa haya hablahoodii yarnaa ee ina yar aan 500 oo milix loo dirsan karin ee shaah mudo mid aanay dooni karin, aanay halkaas dibadda aanay qoosh xataa ku garaaci karin inayaan dhan iidad baanay soo iibsan karin ciyaalka yarna ee xitaa ragga ahaa 9 jirkii baa laga dhanaansanaya. Iskuul baana ciyaalkiinu tegino, halkaa iskuulka macallinka ka dhanaansanaya. Maxaad kuwa wacdii weyday? Iskuulkay kaga dhanaansadaan macallimiintiinu ciyaalka yarare, maxaa kuwa loo wacdi waayey? Heer waxay gaadheen Puntland islaantu ninkeeda ay ku aamini weydo carruurtu ka dhalay, carruurtu hadda ka dhalay weeyaan, hadda waa carruurtu ka dhalay ee waabaha u ahaa, inantii yarayd iyo inanka yaray 6 jirka, 7 jirka, 8 jirka intaa udhexaysa, heer ay ku aamini waayaan bay gaadheen. Dumar maalin dhaweed hadlayay oo lahaa raggaygii baan xitaa ku aamini weynay carruurtii inaan kaga yar tagno, bal dukaanka xitaa wax ka soo qabsano, oo intaasuu suuliga geynaya ka dhanaansanaya. Intaa yar ayuu suuliga geynayaa, dee uu ka adeeganaya, uu ka dhanaansanaya. Heerkaasaad gaadheen hooyadii bilaa dhaqanka ka hooseeya, bilaa dhaqan iyo bilaa dhaqan ku dhalay. Idinkaa laydinka helaa markaa qurbaha timaadaan inaad lisbiyan iyo khaniisiinta taageertaan. Khaniisiin Somaliland baa khaniisiina baad lahaydeen. Khaniis aan Daarood ahayn oo qurba joogo cari sheeg. Waa anaa idiin tirinaya. Waa kuween Saliina Ogaadeen, kan Finland isaguna jooga la yidhaa Fuad Makeup, Daarood. Kii khaniiska ahaa Ustri joogay ee wadaadka Majeerteen. Ayaan Xirsi Cali, Majeerteen. Yaa kale sog? Ilhaan Cumar oo iyaduna dee oo taageerto support garaysa khaniisiinta labadaba, labada gayga iyo lesbianka labadaba, dadka genderka la yidhaahdo dhan oo taageertana waa iyaduna waxa weeyaan waa Majeerteen, dee waa la garanaya Ilhaan Cumar oo istiri halkee Trump kaga badbaadaa, waa kan ku dhalaaliya kaa dhanaansaday. Khaniisiintan taageeraaye, khaniisiinta iyo ololeeya Twitterka khaniisiinta. Imka Twitter dadkaa u eegto waxa taageera Ilhaan Cumarba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi calankoodiiba u saaran, calankooga wada aragteen dee, calankii waxa u saaran khaniisiinta ama genderka dadka la yidhaah, dadka isku sinjiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gebi iyadana taageertay, si toosay u taageertay hadalkeeda, iyadoo calankooda haysata halkan iyadoo kaga yaallo, iyadoo u ololeynaysa, iyadoo la mudaharaadaysa inta wan haya. Gebigiinuba haddaba waxaasaa tiina midinkaa khaniisiin. Khaniis Yurub markaad timaadeenna khaniisinimo iyo dhaqan xumo ayaad la timaadeen iyo in idi dubeeyo. Dalkii markaad joogtaana 9 jirada kufsanaysaan iyo hooyooyinkiina 90 jirada iyo islaama labadaba kama deynaysaan. Markaa maxaad ka sheekaynaysaan? Dadka Daarood waxay istaahilaan waa dadka wallaahi wa bilaahi wa tallaahi waa Soomaali waslada xaaraanta ee dadka afka Soomaaliga ku wada hadla, waslada xaaraanta ee ku dhex jirta waa Daarood ama weliba Hartide. Inta badan nin Dhulbaanta xataa arki maysid sidoo khaniisa ama naag Dhulbaanta oo wax kala ah ma arkaysid. Intuba 99% waa Majeerteen iyo Ogaadeen, waa Majeerteen iyo Ogaadeen. Ma dafiri kartaan? Miyaad dafiri karaysaan? Dee ma dafiri karaysaan? No. Waxaan iska dayaa daba hooyadiin lawasi. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan ayaad mahadsantihiinaa. Jaban iyo Soomaaliya dowlad wada noqon waa, China iyo Jabuutina dowlad wada noqon waa, Sheekh Mustafe iyo inay Ingiriisna sheekhya wada noqon waa, ma dhacaysa dee. Adduunku waa nooca. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Nabaday noolu kulantay, bye bye.
Markay Jabaan iyo Soomaaliya dowladooda noqdaan feera ayuu bay Sheekhina Diris iyo Sheekh Mustafana dowladooda noqonaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Bye bye. Dee ruuxa dee ma jirtaba dowlad adduunka waalayo kuwi utumay kuwi waa dowlad. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waalwaalayaa.